Dadkeena waa ku soo daaleen 30 sano, 40 sano ku dhawaada. Waxaan joognaa colaad ku jirnay. Waxaan islahayn hadeertaana nidaam iyo kala dambeyn iyo wax la helay, haddana in problem kaleeta nala geliyo, nabad la'aan dhacdo uma dulqaadan karno. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogtaan nabadaa dan u ah. Nabadda aan wada taageerno, nabadaan ku jeednaa. Annaga cid is haysato, cid siyaasad isku haysato, cid wax kale isku haysato shaqa kuma lihin. Waxaan u baahan nahay inaan nabad ku noolaano. Waxaan u baahan nahay in carruurteenna ay nabad helaan. 30 sano yaa ka badanaan jirnaa. Waxaan kusoo kornay waxbarasho la'aanteena iyo nolosheena ay kusoo badnaatay ugu badneed. Waxaan kusoo qaadanay nabad la'aan ay ahayd. Maanta in carruurteennii ay nabad la'aan kusii noolaadaan ma aqbali karno. Ummadda Soomaaliyeed, soo baxa adinkoo wax dalbanaayo. Waxbaa idin wada mideeyo. Waxa idin mideeyo waxaa ka mid ah inaad nabad heshaan. Idin wada wada mideeyo. Waxaana wada mideeyo inaan caafimaad helno. Waxaana wada mideeyo inaan carruurteena waxbarasho helaan, inaan nabad ku noolaano, guryaheena aan ku noolaano. Nabadaan dalbanaynaa, nabadaan dalbanaynaa, nabadaan dalbanaynaa, nabadaan dalbanaynaa, nabadaan
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa arkaysaan, waxaan usoo bannaan baxnay maantay oo aan bannaanka ugu soo baxnay. Waxaan ka xunnahay colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan ku baaqaynaa annagoo dhallinyaradii magaalada Muqdisho ah in ay noqoto laga wada shaqeeyo xasiloonida magaaladan, in nabadda la xoojiyo. Waxaan rabnaa in miiska wadahadalka lagu laabto oo wax walbo ay siyaasiyiinta Soomaalida isku hayaan inay miiska wadahadalka ay tagaan. Waxaan rabnaa nabad. Waxaan diidanahay qalalaas iyo burburaan diidanahay. Waxaana mustaqbalkii dalkaanaa nahay. Waxaan u baahannahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu doorkiisa qaato, inuu nabadda ka shaqeeyo. Taasaa usoo baxna, taasaana rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta mucaaradka muxaafidba inay miiska wadahadalka tagaan. Aadaan u mahadsantihiin.
Waa mahadsan. Bartamaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socda dibadbax nabadeed oo dhalinyaro is soo aabushay. Waxay soo qaateen calanka cad iyagoo ka banaanbaxaya xasaradii magaalada ka dhacay. Ogaaska, bal haye, bal maxaa maanta ka banaanbaxaysaan?
Annagu waxaan ka banaanbaxaynaa, annagu waxaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, jiilka dalkan, ubixi dalkan.
Haye, haye.
Waxaan u baahannahay nabad, annagoo cid gooniya u durbaantumaynin, annagoo cid gooniya ka soconin, annagoo cid gooniya garabkeeda taagnayn. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee isaayo miiskooda hadalka iyo sida nabad dalkan iyo caasimadda dalka loogu shaqeyn lahaa, in nabaddaas laga shaqeeyo, nabaddaana deeqdo, nabaddaa qurux badan. Qallaasi yarka ee dhacay, waxyaabaha dhibaatada ay kalifay waxaa ka mid ah in goobihii waxbarashada durbo la dhahay waa fasaxantihiin, waa xirantihiin. Marka waxay ka dhigan tahay haddii colaadda ay sii socoto ama dhibaatada ay sii socoto, waxyaabaha dalkan burburka iyo dhibaatada u keeni kara waxaa waaye in qof bini aadana uu shaksiya dan shaksiyeed u fiiriyo. Marka waxaan rabaa danta guud in laga wada shaqeeyo oo danta gaar ahaaneed,
Nawadniyo rag waa naga tageen.
danta guud in laga shaqeeyo, danta gaarka ah oo qofka inuu selfish noqon, taasaa ummadda Soomaaliyeed anfacayso, bulshada Soomaaliyeedna anfacayso. Waa mahadsantihiin adinka.
Aad ayuu mahadsan yahay ugaaska. Weli waxaa dadkii banaanbaxa sameynayay ee dibadbaxa nabadeed ayaa weli waxay sii socdaan magaalada Muqdisho bartankeeda, iyagoo raba inay gaaraan ilaa iyo furimaha difaacyada lagu kala jiro ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda, iyagoo ku baaqaya nabad. Arrintaasna waxay tahay mid dadka Muqdisho ku nool oo dhan ay aad u danaynayaan in magaalada nabad laga helo.
Dhalinyaradu weli way sii socdaan, waxay u sii socdaan dhanka Sayidka, halkaas oo habeenkii lasoo dhaafay 25-ka Abriil uu ku beegnaa oo ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dhallinyaradan ayaa wadata calamo cadcad, kuwaasoo ku baaqaya in xasaradda la qaboojiyo, magaalada nabaddeeda lagu soo celiyo, iyagoo ugu baaqaya dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda in xal laga gaaro arrinta taagan. Socodka ayay weli ku jiraan oo ujeedaan dhallinyarada. Banaanbax nabadeed ayaa ka socda loogu baaqayo dhinacyada isku hayo siyaasadda in ay nabadda ka shaqeeyaan. Calamo cadcad ayay wataan dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, iyagoo ugu baaqaya dowladda iyo dhinacyada kaleba in nabadda ay qaataan. Socod ayay ku marayaan magaalada. Muqdisho ayaa habeenkii xalay ah waxaa laga dareemaya xasilooni, laakiinse weli waxaa jirta cabsi, taasoo keenaysa in dhallinyaradu ay sabaabulaan bannaanbaxayaana ay sameeyaan. Calamada cadcad ayay iigu sheegeen in ay ula jeedaan inay nabad ku baaqayaan, iyagoo dadka kale laamiga taagan ugu baaqaya inay soo raacaan oo nabadda ay wax uga baaqaan. Hay, maanta maxaa ka banaanbaxaysaan?
Waxaan ka banaanbaxaynaa in xasilooni magaalada ay hesho oo wadahadalkana dib loogu laabto.
Haye.
Intaasaan rabnaa, magaalada in maxaa la yidhahdaa xabadda iyo dagaalka lala damacsan yahay laga joojiyo oo wadahadalka dib loogu laabto.
Haye, marka maxaa idinku dhaliya inaad ku soo baxdaan maadaama dhalinyaro aad tihiin?
Waxaa nagu dhaliyey, annaga waxaan ku dhalanay, maxaa la yidhahdaa, xabad baan ku dhalanay, xabad baan ku soo barbaarnay, mana doonayno inay ubadkeenna iyo hooyooyinkeenna iyo waalidiinteenna inay ku sii jiraan. Marka waxaan doonaynaa nabad baan mataqaana maxaa la yidhahdaa.
Aad ayay umahadsan tahay.
Waxaan u baahannahay nabad.
Maxamed, haye, bal waxaa maanta maxaa ku baaqaysaan maadaama banaanbax nabadeed calamo cadcad ah wadataan, bal ulajeedkiina? Haye.
Ujeedkan waxaa waaye, waxa keliya aan ku dhawaaqan waxaa waaye in dalkan aan ku dhawaaqan nabad keliya aan rabno. Marka labada meel waxaan ugu baaqaynaa in ummadda Soomaaliya shacabka ay ku fikiraan inay aayaha ay mustaqbalka dib ugu wada hadlaan, laakiin muhiimadda ay tahay nabadda in laga shaqeeyo oo dadka barkaca laga ilaaliyo. Intaas keliya ugu baaqaya. Asalaamu calaykum.
Okay, ugu dambeyn Marya, baasha cadoo madaxa kugu xiran maxay tahay ulajeedkeeda?
Ujeedkeeda waxaa waaye, labada meel waxaan ugu baaqaynaa inaan nabadaane gacanta saddexaad inaan u dhexeyno, maadaama laba gacan ay tahay, gacanta saddexaad inaan nabadda ugu baaqno.
Aad aad mahadsan tahay. Maxamed Jamba waxa uu ka mid yahay dhalinyarada Cabdifataaxa haatan. Bal Cabdifataax, dhalinyarada banaanbaxaysaa ka mid tahay oo dibadbaxa nabadeed.
Maanta waxaan usoo banaan baxnay inaan muujino kaalinta ay ku aadan nabadda magaalada Muqdisho. Ma jiro wax qof la soo abaabulay. Ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Kaliya la soo abaabulay waxay tahay waa damiirkeena iyo midnimadeena. Iyo inaan diidanahay rafaadka iyo dhibaatada kusoo kornay. Carruurta aan dhali doono inay ku koraan.
Aad weyn.
Waxaan dhalinyaraha ujeeda waxay ku soo banaan baxay waa damiirkooda iyo midnimadooda. Ma aha wax mucaarad wato, ma aha wax muxaafid wato. Ama mucaarad ahaada ama muxaafid ahaada. Waxaa keliya u baahannahay.
Bal magaalada waxaa ka socda qaxa ka socda, bal arrintaas sidee in saamaysa dhalinyaro ahaan?
Waxaa noo saameysay rajo la'aan badan. 11 sano kadib magaalada Muqdisho inay ka bilaabato wixii ay noogu dambeysay 2011-kii iyo rafaadkii, ama mucaarad ahaada ama muxaafid ahaada, wax keliya oo loo baahan yahay waxay tahay waa in nabad iyo xasilooni iyo wadahadal in lagu noqdo. Wadahadal wax lagu waayin xabad laguma helaayo. Taasna waxaa daliil u ah 30 sano lasoo dhaaftay wixii.
Marka banaanbaxa ma sii weli doontaan mise waa maanta keliya?
Waa sii wadi doonaa ilaa iyo ay kasoo noqonaysa xaaladda magaalada Muqdisho sideeda caadiga ah.
Aad u mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdifataax oo ka mid ah dhalinyarada ee dibadbaxa samaynayso nabadeed, iyagoo calmo wata, calimo wata ay magaalada dhex maraya bartankeeda, waxayna ku dhawaaqayaan halkudhigin nabadeed oo ah "Nabadaan doonaynaa." Weli waxaa nagala socotaa Universal TV.
Waxaan ku sugannahay agaarka dabka oo dhallinyaradana ku sii socdaan. Waxay ii sheegeen inay gaari doonaan goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo mucaaradka, iyagoo sheegay inay nabad ugu baaqayaan. Arrintan ayaa waxaa dhiirigelin u muujinaya dad badan oo waddooyinka ku sugan, kuwaasoo ku faraxsan inay arkaan in dhallinyaradu ay u istaagaan inay ku baaqaan nabadda.
Saaxib, nabad baan rabnaa, nabad, nabad, nabad.
Haye walaashay, haye, waxaa ka mid tahay dhallinyarada maanta calamada sitay waddooyinka dhex maraya. Haye, bal maanta maxaa isugu soo baxdeen?
Walaal, waxaan isugu soo baxnay magaalada Muqdisho. Beryihii dambe waxay martigelisay colaad iyo xabad. Waxaana soo bixiyey hooyooyin iyo carruur xalay xilli dambeeto, maxaa la yidhahdaa, ka qaxay xaafadahoodii. Waxaana soo bixiyey hooyo iyo carruur aanan haysan afur ay maanta ku afuraan, inay maanta duurka aadeen iyagoo guryihii iyo kiradii waxay isaga bixin lahaayeen la. Haddana waxaa dareemi kartaa caqabadda nolosha ay ku noolaayeen, haddana in loogu daray xabad iyo qax. Waxaan ka soo baxnay in ay nabad magaalada Muqdisho noqoto. Mucaarad iyo muxaafid waxaa ugu baaqayna magaalada Muqdisho inay nabad noqoto. Magaalada Muqdisho ma rabto xabad, ma rabto dhibaato, way ka soo daashay. Annaga waxaan ku dhalanay xabad, waxaan ku kornay xabad, qax waa ka soo daalna. Ma rabna qax kale iyo rafaad kale. Waxaan rabnaa inaan nabad qaadano. Calankaas nabad uu ka tarjumaya. Waxaan u baahanaa nabad in nalala qaato, miiska wada hadalkana ay isugu laabtaan.
Walaashay, waxaan ku weydiinayaa adiga xaafadaada ma saameeyeen dagaaladu?
Aaday u saameeyaan. Xaafadeedu waa laga qaxay xalay ilaa saakay. Waa aada uga calool xumooday. Aniga iyo dhallinyarada ila midka ahba waxaan u soo baxnay in dhallinyarada aan baraarujino labada dhinac oo iska soo horjeedaba inay nabadda qaataan. Mana maxaa la yidhahdaa, qaadan karno in magaalada Muqdisho ay martigeliso xabad, mana u dul qaadan karno. Annaga ma nihin dad shacaba oo shacaba, waxaan nahay, maxaa la yidhahdaa, saxaboole ah, dhallinyarada magaalada wax u soo barataan nahay. Waxaan rabnaa inaysan magaalada Muqdisho xabad martigelinin. Waxaana doonaynaa nabadaasaa naga badan, wax walba nabadaana deeqo. Marka waxaan rajaynaynaa inay baaqayna qaadan doonaan.
Ugu dambeyn, socdaalkaaga xaggee ka soo bilowday?
Waxaan ka soo bilaabay lambar 4. Waxaana rabnaa ilaa inaan tagno, maxaa la yidhahdaa, ilaa Sayidka. Waana eeryada isku hor fadhiyaan ciidamada. Ciidamaduna ma ahan ajnabi, waa wiilal walaalaheena. Ma rabna in la isku laayo wiilal walaalaheena dana qaasa. Beritoole waxaa ogaanaysiin wiilashaasoo in beritoole ayagoo isla qoslaa arki doontaan. Marka ma rabno in dhiiggiina dhul ku daadana aan aragno wiil walaalkeena oo qabri loo sii qaadayo, ma rabno. Marka nabadaasaa naga badan, walaal, nabadda qaata, miiska wada hadalkana ku laabta.
Aad ay u mahadsan tahay Cali. Bal haatan bal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka nabadda. Haye Cali Ar.
Masarkoona, waa runtii waxaan ka mid ahay dhallinyarada banaanbaxaysa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro kooxaha isdagaalaya ee dalka isku haaya, hadday noqoto mucaarad iyo muxaafid. Annaga midna ma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno dad dhexaad. Aniga hadda, for example, noloshayda ayadoo la qaxayaan dhashay. Waxaan ka mid ahaa dadkii fursad u helay inay waddanka ka baxaan. Hadda maanta waxaa kusoo noqday magaalada Muqdisho anoo ka imaaday waddamadii qurbahaada oo u qaxay. Hooyaday xilliga qaxitaanka qaxdaa soo celiyey oo waddanka ku soo celiyey. Magaaladaana degnay, nololaan ka abuurnay. Aniga ganacsi cusub aan ka abuuray. Ganacsigayga maanta wuu xirmay. Sababta u xirmay waxay tahay because of qaxa jira. Ma raba in wixii aniga ugu dhacay mustaqbalkayga baabi'iye ee ilmahayga baabiyaan. Waxaan ugu baaqaa dadka daniistayaasha, daniistayaal waay.
Calankii caddaa uu watay. Haye Cali, calanka waa soo qabsatay. Haye.
Dadka oo dowladda ka mida iyo dadka mucaaradka ka mida waxaan rabaa inaan idhaahdo nabadaana deeqda annaga. Waxaan nabad ahayn nabad deeqaan. Ma rabno, ma rabno banaan, ma rabno dagaal, ma rabno. Wada hadal ku dhammaysta. Taga geedka shirka isla taga, ku noqda teendhadiina, ku noqda, wada hadla, af Soomaali wax ku qaybsada. Dadaa Ilaahay idinka dhigay xabad inaan ugu qaxisaan. Maanta inaan qaxno annagoo magaalada Muqdisho dhallinyarada soo macnaha rafaadkaas isla soo kornay, waxana qabta maaha. Waxaan idin leenahay geedka taga, wada hadla, wada hadal wixiina ku dhamaysta, xabadda naga daaya. Xabad nooma qalanto, uma noqon karno. 30 sanaa kusoo jirnay. Anaa ku dhashay qax, ilmahaygana qaxuu ku dhashay. Mana raba inay qax kusii jiraan. Waa diidnay, waana diidnay, waana diidnay.
Aad u mahadsan yahay Cali oo ka mid ah dhallinyarada halkan dibadbaxa ka samaynaya. Weli dibadbixi wuxuu ku sii socdaa dhankaas iyo Sayidka, iyagoo dhallinyarada ku baaqayaan in nabadii lagu soo celiyo magaalada Muqdisho oo xaafado ka mid a dadku ay isaga qaxayeen, gaar ahaan xaafadaha Baramuudo iyo Siisi, aan dhahayo Siigaale.
Dhalinyarada ayaa weli waxay doonayaan inay gaaraan qaybo kale ee magaalada Muqdisho ka tirsan, iyagoo ku baaqaya nabad iyo in maaragtay calanka colaadda hoos loo dhigo, calanka nabaddana kor u noqdo, magaaladana maaragtay xaalkeedu uu xasilooni ku soo laabto, iyadoo dadaallo badan ay socdaan in magaalada Muqdisho ay ka hakadaan in magaalada Muqdisho laga joojiyo colaadda. Dad badan ayaa soo dhoweynaya oo laamiyada taagan oo aad u danaynaya in dhiiranaan noocaan oo kalea la helo oo dadku ay u istaagaan nabaddooda, iyagoo calmaha cadcad sita. Ayo walaalkay, aday dhalinyarada ka tirsantaa maanta ee dibadbaxa dhigaya nabadeed. Haye, bal maxaa idinku dhaliyay inaad maaragta soo baxdaan?
Waxaa nagu dheliyey runtii waxaan dareennay cabsi ah inay magaalada marka maadaama dhallinyaradii Soomaaliyeed aan nahay, dhibkuna dadku badanay gaaraysa aan nahay, waxaan go'aansanay inaan isku soo baxno oo aan muujino dareenkeenna oo aan nidhaahdo waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa dowladnimo, waxaan rabnaa inay dadka shacabka in loo soo. Marka taasaa nagu kalisay. Waxaan rabnaa in wadahadalka lagu laabto, waxaan rabnaa magaalada inay amni ahaato, waxaan u baahan nahay in wada hadlo wixii jiro khilaafaadka dhinacyada isku jirana inay wadahadal waxeeda ku dhamaystaan.
Ma idinka go'an tahay inaad sii wadaan dibadbaxa mise waa maanta keliya?
Ma sida noo qorshaysan waxaan rabnaa insha Allah ilaa beryahan inaan wadno ilaa laga hadalkeena ka mid.
Haye, adeer, maxaa ku baaqay?
Dagaal dooni mayno.
Waa dad ka mida, mid ka mida ee dadka ku sugan isgoyska dabka, isagoo ku baaqaya in nabad lagu soo dabaalo dalka, dhiirigelina u sameynaya dhalinyarada calamada sidata ee magaalada ku soo baxay maanta.
Waa gelayaa, wallahi waa gelayaa, wallahi waa gelayaa.
Xagaa loo socdaa? Muuqaalana. Koofi, angalkaa ka duuban oo muuqaal. Waa isa.
Dagaal dooni mayno.
Haye adeer, maxaa ku baaqaysaa?
Mayno. Odayaal baana dagaal dooni mayno.
Maxaa ku baaqaysaa? Maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa Ilaahay ka cabsaan, siyaasiyiintiisa haysta Ilaahay ka baqaan. Dagaal dooni mayno.
Haye.
Nabad baan rabnaa, dagaal dooni mayno, dagaal dooni mayno.
Dibadbixii nabadeed ayaa haatan wuxuu ku sii socdaa dhankii barakacu maanta ka dhacay, barakaco gaar ahaan Baramuudo iyo Siigaale, iyagoo ciidamadii ishor fadhiyey aysan kala kulmin wax dhibaato ah dibadbaxayaasha nabadeed, waxayna kala kulmayaan dhinacyada isku haya siyaasadda boorin iyo in ay ku sii socdaan qaabka ay ku doonayaan nabadda, iyagoo sidaan ay tahay sida ay bannaanbaxa nabadeed ku samaynayaan.
Nabad baan rabnaa, mar saxad nabad baan rabnaa, peace and life. Nabad baan rabnaa, anagu uma rabno hooyooyinkeesay, uma rabno dhalinyarada dagaal, uma rabno.
Nabad baan rabnaa. Ilaahay ka cabsada. Waxaan soo banaan baxnay nabadda.
Weli waxaad arkaysaan barakici inuu ka socdo xaafadan oo ah xaafadda Siigaale iyo weliba xaafadda Barmuuda iyaduna aan ka fogeyn. Dadkii ayaa weli barakacaya, saa ujeedaan gaarigaasba. Dadku waxay ku baaqayaan nabad. Dadka degan xaafadan, gaar ahaan degmada Hodan iyo Howlwadaag, waxay leeyihiin nabad ayaa rabnaa. Waa ujeedaan weli barakac ayaa socda oo gaarigaas ujeedaan gaari raran waayo ka soo baxa xaafadda Barmuuda iyo Siigaale. Weli dadka ayaa ku baaqaya nabad.
Ma rabno xabad, xabad ma rabno, xabad ma rabno. Anoo odayaasha qayba, dhalinyarada ka qayba, xabad ma rabno.
Shacabka Soomaaliya maanta hadda dadkayga waa qaxiyay, aniga hadda walaashay, walaalay, ilmaha ilmisha waa qaxiyay. Nabadaan doonaynaa, nabad, nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa annaga.
Waa tahay, haye xaaji.
Bal soo dhawow, dibadbaxan dhallinyarada ay samaynayaan iyo wax ay kula muuqato.
Iyo maasha Allah, wax qurxoon waaye. Soomaalidu dagaal way aragtay, foolxumadiisa waa la arkay, dhibaatadiisa waa la arkay. Bishaani kuma sii jirto, waa bil Ramadaan. Waxaanu ka codsanaynaa qolo walba inaanu wada hadal arrinta lagu dhameeyo, la dejiyo. Ninka madaxweynahana waa la hadlaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, ummaddii Soomaaliyeed oo shalay ku dooratay waad u jeeddaa, qax bay bilowday. Raggan mucaaradka ee madaxweynayaashii hore soo marayo, ragga xildoonkaana waxaan leenahay, dadkaad xilka ka rabtaan waa dadka halka taagan shalana aad u soo qabateen. Marka sidaa darteed waxaan idin leenahay inaad mataqaanaa dadka u dhimrisaan. Dadku qax kama bixi karo, dhaqaale ma haysto, waxay waxaystaan lama arko. Waxa aad wax ku noqon rabtaanna berri dadka wa shacabkaas wa. Waxaan idinka codsanaynaa.
Aad ayuu mahadsan yahay mid ka mid a nabadoonnada ee degmada Howlwadaag ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayey baaq nabadeed oo uu ku doonayo maaragtay in xasaradda lagu dejiyo. Dibadbaxayaasha ayaa aaday dhankaas iyo dhankay ku sugnaayeen ciidamada ka soo horjeeda dowladda ee mucaaradka, iyagoo calamo cad la hortegey. Saad u jeedaan, dhallinyarada dhabarkooda waxaa ku yaallo difaacii u yaallay ciidamada ka soo horjeeda dowladda. Wax ma jirto baktin ay ka qabaan in ay dhibaato kala kulmaan. Labada dhinacba sidaas ay ku soo mareen, halkan ayay soo istaageen.
Nabad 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 ya lafa lafa xarunta tubkiina joogto sheeg ya.
Bismillahi rahmaani raxiim. Maanta waxaan soo baxnay inaan shucuurteena caddeyno, in aan dhalinyarada Muqdisho inay nabad qabaan. Maanta waa Ramadaan, hadda waa 5tii galabnimo. Waxaan taaganahay
Ninka qoriga wuxuu keenayo.
Qoyska nafteena kusoo qiimeynay, ma doonayno in la qaxo. Waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasadda isku haysto inay tagaan miiska wadahadalka. Annaguna waxaa waaye dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa ma jooji doono mudaaharaadka nabadeed. Waxaan ugu daaqaynaa berito inay isu soo baxaan, shucuurtaas ay muujiyaan. Maanta waa bilow, mana jooji doono ilaa miiska wadahadalka lagu laabto. Nabadaan rabnaa.
Nabad waa nabad, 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 nabad.
Nabadaan u baahannahay.